Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu dahfuraya barnaamijka casriyeynta caasimadda iyo doorka nootayooyinka magaalada Hargeysa. Nidaamkaas oo ah nidaam cadaynaya mulkiyadaha guryaha iyo dhulalka iyo goobaha ay ku yaalaan oo si casri ah loo geliyey maabka magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qeybgalay xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda oo kalahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo saraakiil ka socday nootayooyinka ka howlgala caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, Injineer Ibrahim, ayaa sharaxay nidaamkan isku xidhaya nootayooyinka iyo GIS-ka casriga ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso barnaamijkan hadda lagu yimid ee la keenay muxuu nootayooyinka u tarayaa, se muxuu u tarayaa dadweynaha, muxuu u tarayaa dowladda hoose, muxuu u tarayaa dowladda dhexe. Taasaynu rabnaa inaynu soo bandhigno, maadaama ay nootooyooyinka looga baahan yahay inay isticmaalaan sistamka casriga ah ee loo rakibi doono oo maxaan ku dhahday ay ku shaqayn doonaan.
Cali Suudi oo ah guddoomiyaha maxkamadda rabcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa ka waramay faa'iidada barnaamijkan uu leeyahay nootayooyinka iyo caasimadda Hargeysa iyo horumarka uu leeyahay barnaamijkaasi.
Waxaa ka mid ah in habka lagu helayo tirakoobka saxda ah ee hantida maguurtada ah, ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, iyadoo mid walba la siinayo abtirsiin u gaara oo sax la siinayo xaafaddii uu ku yaalay, degmaduu ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa. Wuxuu ka qayb qaadanayaa oo aan ku ogaaday isgaadhsiinta iyo isu socodka dadka. Muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan kale oo daraasadda ku ogaaday inuu ka qayb qaadanayo oo faa'iido u yahay security, amniga inuu ka qayb qaadanayo. Iminka dhismaana loo wadaa maxkamadda racfaanka, wixii ka dambeeya waanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada iyo rahanka marka dhismahaas noo dhammaado. Qaabkanna waa wada shaqayn baanu yeelanaynaaye, wax iskhilaafay dhaci maayo. Shaqadan waa shaqo wanaagsan.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juxa, ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa dhankooda tilmaamay waxyaabaha looga baahan yahay nootayooyinka iyo kaalinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa lagu sameeyey tacab fara badan iyo tiknolojiyad fara badan, taasina waxay doonaysaa dadaal fara badan. Annaga waxay noo gelaysaa taariikhda golihii deegaanka ee u horreeyey ee caasimadda Hargeysa caalamka gaadhsiiyey ee qalabkan geographical information systemka keenay. Run ahaantii waxaa dhici doontaa in one day faylka oo dhan from A to Z uu ku dhammaado.
Qoraalada dadka kala siinaysaa waxaa ku xusan inaad markhaati ka tihiin oo shaabadiina iyo saxiixiina ku dhufanaysa. Xil weyn baa idinka saaran markaa hantida ummadda kala siinaysaan iyo tii mas-uuliyaddiidii ka saaray ee idiina guntay liisanka laydin siiyey ee ahayd waxay ummadda dowladdu ugu adeegaysay inaad u ilaalisaan. Waxay noo dhib yaraanaya cid kastoo inoogu soo dhiiban dhuuman lahay howlahaas inaynu si dhib yar u helno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa barnaamijkan ay soo diyaariyeen, islamarkaana sheegay in wasaaradda cadaaladda ay kala shaqeyneyso barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa.
Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xilliga uu hadda joogo ee barnaamijkan diyaariyey, kaa waan uga mahadnaqaynaa. Hadda dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda cadaaladda, waxaa la gudboon in dhinaca la qabano dadaalkayga aan la imanina hadda ay noqon lahayd ee dowladda hoose aanu ka caawinayno. Oon u balan qaadayna dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaanu la garab taaganahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Dhammaanteenna waan wada jecelnahay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.